Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed annabiy alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeeni Diini Waa Dhaqan, oo aynu ku baranaynay akhlaaqda wanaagsan ee Islaamku ina amrayo. Waxaynu soo qaadanaynaa maanta insha Allah attawaaduc, in qofka muslimkaa ishoosaysiiyo, isduldhigo, isdabciyo, isjilciyo oo uu u jilicsanaado bani aadamka iyo makhluuqa Alla abuuray tabaaraka wa tacaala. Waxaynu soo qaadanaynaa dhowr tusaale oo nebigeenna ku saabsiisan iyo asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sida ay mutawaadica u ahaayeen ee ay isu hoos dhigi jireen Ilaahay darti tabaaraka wa tacaala. Waayo xadiiskii nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: maa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu. Qof Ilaahay isuma hoosaysiiyo, isuma dulleeyo, Ilaahay maaragtay isuma duldhigo oo maaragtay isuma dabciyo Ilaahay dartii, ilaa hadduu qofku saa yeelo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa saru u qaadaa oo qofka wuu rafciyaa, darajadiisu sare u qaadaa. Bani aadamka agtoodana Ilaahay sare u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Oo sharaftan qofku uu raadinaya muslimka ah ama bani aadamka o dhan ay raadinayaan iyo ciziga iyo karaamada laguma helo kibir iyo isla weyni laguma helo, waxaa lagu helaa tawaaduc iyo isduldhig baa lagu helaa. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inaga waramaya waxyaalihii nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa ee Ilaahay uu ugu deeqay, waxaa ka mid a naxariista iyo inuu u jilicsan yahay muslimiinta iyo inuu yahay mid mutawaadica. Bal sida Ilaahay u sifeeyey ila eeg. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu leeyahy: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga waramayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, naxariis kaaga timi xagga Ilaahay darteed ayaad u noqotay qof jilicsan, ha ruux jilicsan, sala Allahu calayhi wasalam. Markaase Ilahay wuxuu leeyahay, haddaad ahaan lahayd mid adadag oo qallafsan oo macangaga oo bilaa dabeecad oo xidhxidhan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku way kaa yaaci lahaayeen, dadku kuma iman lahayn. Maxaa dadka keenaya? Maxaa dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam hareertiisa joojinaya sala Allahu calayhi wasalam? Waa dhaqanka wanaagsan, waa dabeecadda wanaagsan, waa akhlaaqda wanaagsan sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed waxaa tarbiyadeeyey Rabbigii weynaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa i tarbiyadeeyey oo sida u wanaagsan ii tarbiyadeeyey buu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Tusaalooyin aan ka soo qaadana nebigu sida uu mutawaadica uu ahaan jiray ee uu isu duldhigi jiray ee uu isu hoosan jiray, isagoo Ilaahay dartiis ficilka noocaasa u samaynaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maalintii uu furtay magaalada Maka Almukarama, Ilaahay ha sharfe, magaalada Maka markii uu galay ee fatxu Maka uu dhacay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo faraskii saaran, daabadii macnaha faraskii uu ku safrayey saaran, ayaa madaxiisuu foorariyey ilaa gadhkiisi uu gaadhay ama uu ku dhowaaday inuu gaadho dhabarka daabadii uu saarnaa sala Allahu calayh wasalam. Siduu u foorarsanayay ee uu u ahaa mutawaadica ee Ilaahay uu isu duldhigay. Waa halka dadka kale iyo ibni aadamka kale maaragtay ay ka kibraan ee ay markaa dhoolatus ay ka sameeyaan, buraanburo iyo heeso iyo xaflado iyo munaasabado waaweyn ay ka dhigtaan markay guulaha gaadhaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, baloo fiirso, guushii markuu gaadhay wuu ishoosaysinaya sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay buu ugu mahad celinaya isagoo akhrinaya suurat alfatxi: inaa fataxna laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Caaisha ka waramaysa sida wuu ahaa mutawaadica. Markii laga waramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal Caaisha waxaad nooga warantaa guriga markuu joogo siduu ahaan jiray. Kaana fii khidmati ahlih, wuxuu ahaa nin u shaqeeya ehelkiisa, u khidmeeya reerkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Kabihiisuu maaragtay hagaajinaya oo dharkiisuu maaragtay dhaqanaya Oo uu nadiifinaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo guriga alaabada guriga taalla iyo cuntada iyo weelka iyo wixii loo baahdo wuu qabanaya, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Aynu u fiirsano saxaabadii rasuulka. Sayid Cumar radia Allahu canhu wuxuu caanu ku ahaa inuu ahaa nin maaragtay xoog weyn oo Ilaahay qawi ayuu ka dhigay, xaqana nin maaragtay ku cadcad ayuu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Laakiin haddana wuxuu ahaa taa bedelkeeda nin mutawaadica oo marka xaqa loo sheego qaata, radia Allahu canhu arda. Ilaahay raalliha ka ahaadee, maalin isaga oo waddo maraya ayay gabadhay u yeedhay. Gabadh cajuusad oo da-dee jirta, gabadh da-weyn ayaa u yeedhay. Markaasuu Cumar u tegay. Cumar wuxuu la socdaa asxaabtiisii iyo dee markaa khaliif buu ahaayo, wasiiradiisii iyo askartii baa dee uu la socdaa, subxaan Allah. Marka isagay u yeedho, markaasuu u tegay Cumar. Gabadhiiba cabaar ayuu la taagnaa, subxaan Allah. Gabadhi waxay leedahay: "Xasuuso Cumarow, yaraantaadii waxa lagugu yeedhi jiray Cumayr baa lagu dhihi jiray. Walaan asbaxta Cumar, dabadeedna waxaad noqotay Cumar baad noqotay, Cumar baa lagugu yeedhay. Haddana iminka waxaa lagugu yeedhaa amiir almuuminiin baa lagugu yeedhaa. War ittaqi illaaha fii raciyatik, war dadkan aad mas-uulka ka tahay un Ilaahay uga boqo." Gabadhii baa canaananaysa, subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Marka cabaar markii uu taagnaa ayay saxaabadii ula socday ay dee maaragtay raagsadeen Cumar. Markuu Cumar soo noqday baa: "Ya amiir almuuminiin, maxay ahayd cajuusadan ama gabadhan cajuusada ah ee aad la taagnayd ilaa intaasoo dhan?" Subxaan Allah. Wuxuu dhahay: "Miyaydaan garanayn? Waxa weeyaan waa Khawla bintu Thaclaba allatii samica Allahu qowlaha. Waa gabadhii Khawla bintu Thaclaba, xaaskii uu qabay Aws ibnu Aws uu qabay, binu Sabit uu qabay, allatii samica Allahu qowlaha, ee Ilaahay hadalkeeda uu maqlay. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Aayaadkaasi yay kusoo degeen? Ilaahay gabadhii codkeeda uu maqlay ee Qur-aanka lagu sheegay. Waayo, miyaanay Khawle ahayn? Haa, Khawle Ilaahay baa dhegaystay oo maqlay tabaaraka wa tacaala. Anigoo Cumara maxaan u maqli waayey?" buu yidhi. "Wallaahi hadday maalinta oo dhan halkaa ay tidhaahda taagnow, inaanan ka dhaqaaqeen ilaa salaad waajiba mooyaane." Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Maalin kale Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu intuu mimbarka istaagay ayaa dadka muslimiintaba u khudbadeeyey, wuxuuna ka waramayey dumarka qaaliyeysiiyey meherkoodii ee hawada mariyey. Markaa ilaa iyo xilligaasi dumarku dee meherkoodu hawada marin jireen, subxaan Allah. Markaa wuxuu yidhi: "Gabdho yahow, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Maxay ahaayeen dumarkan?" buu leeyay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskii uu guursaday iyo hablihiisii uu maaragtay uu u guuriyey ee uu dhalay, wax 400 oo dirham ah wax ka badan looguma guurinin ama meherkoodu muu ahayn. Ma idinkaa kuwa ka khayr badan oo gaadhi kara? Marka dadkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Meherka waa inaan 400 laga badinin." Markii uu khudbadii uu dhameeyey iyo fariintii dee fatwadii uu jeedinayay ayaa gabadh reer Qureyshiyeed ah baa kasoo horbaxday. Markaasay tidhi: "Yaa amiir almuuminiin, miyaanad maqlin kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka?" Markaasuu: "Qur-aanku muxuu leeyahy? Miyaanu Ilaahay dhihin wa aataytum ixdaahunna qintaaran, oo aad dumarka aad siisaan meher loo siiyey qintaaran? Qintaarku waxa weeyaan waa lacag badan oo jawaanna gaadhaysa hadday doonto, waa maalan kathiiran, waa maal iyo lacag fara badan. Ilaahay mabuu xadidin? Adigu ma waxaad xadidaysaa wax Ilaahay uu yidhi mutlaq weeyaano way furan taho, gabadh walba wixii ay doontiyo nin iyo gabadh waxay isku afkartaan weeye ayaad adigu xadidi kartaa? Ilaahay baaba yidhi qintaaran, jawaano dhan oo lacag ahna la siiye." Subxaan Allah. Markaasuu Cumar wuxuu dhahay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, "Kullu nnaasi afqahu min Cumar." Qof kastaaba waa ka fiqi yaqaansan yahay ama wuu ka aqoon badan yahay Cumar. Khudbadiibuu dib ugu noqday. U fiirso, hada huwa amiir almuminiin, waa qof amiir almuminiina mutawaadica oo garanaya xaq wixii xaqa ah. Subxaan Allah. Khudbadiibuu dib ugu noqday, wuxuu dhahay: "Markii hore waxaan idiin fatwooday inaad xadidaan meherka, laakiinse war kalea ka dambeeyey, qof walowba wixii aad rabto ku meherso gabadha aad rabto inaad guursato." Subxaan Allah, la ilaha ila Allah. Sayidina Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa labadaa sifaba wuu lahaa, sifadaa ah maaragtay inuu xaqana ku adkaa, geesi maaragtayna uu ahaa oo nin ku adag diintana uu ahaa. Haddana wuxuu ahaa ninka mutawaadica ah ee haddana maaragtay u jidhnaxa ee u dabacsan dadka mu'miniinta ah, radia Allahu canhu ardaa.
Waxaa kaloo laga soo wariyey Cumar ibn Khataab maalintii uu furanayay Baytulmaqdis, masaajidka Qudus, markii ay muslimiintu qabsadeen magaalada Qudus la gelayay, ayaa gaaladii haysatay Romaanku waxay dhaheen: "Furaha magaalada waxaanu ku wareejinaynaa nin sifadiisu sidan ay tahay, nin dheer oo bidaar leh oo khamiis sita rakcadaysan." Rakcadaysan waxa weeya meelaha khamiiska uu sito ayaa, subxaan Allah, intuu dalooshamay baa la rakcay oo la tolay meeshii dee uu ka dalooshamay. Deetana Abu Cubayda ayaa wuxuu dhahay, Abu Cubayda Caamir ibnu Jarax radia Allahu canhu: "Hada wallahi Cumar." Nimanka ay gaalada Romaanku sheegayaan, ninka sidaasee sifadaa leh waa Cumar, waayo nimankani kutubtooday ku qoran tahay ninka furaha magaalada loo dhiibi doono. Deetana warqad buu u diray, fariin buu u diray Cumar ibnu Khadaab. Cumarna wuu soo baxay isagoona cid kale la socon. Waxa la socda mawlihiisii loo yaqaanay Saalim ama Aslam baa loo yaqaanay, Saalim mawla Cumar ibnu Khadaab. Markaad waxay saaran yihiin hal awr, rati keliya ama awr keliya bay wataan, subxaan Allah. Marka labadooda midna mar buu fuulayaa, midna wuu hogaaminaya. Ilaahay amarkiisa waxa uu Cumar ibnu Khadaab magaaladii Qudus uu soo gaadhay isagoo oo Cumar uu hogaaminayo awrkii, dushana uu saaran yahay mawlaa Cumar Saalim. Mawlu waayo waxa waa nin addoonoo la xoreeyey weeye. Marka ninkaa addoonka ahee la xoreeyey ayaa awrkii dusha ka saaran, Cumarna wuxuu wataa hogaankii, kabihiisina gacantaasu ku sitaa, khamiiska uu sitaana 17 meelood ayuu ka ragcan yahay. Markaasuu meel wuxuu soo maray dhiidhiya, subxaan Allah. Dabadeedna saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim oo taagan goobtii taagan iyo askartii muslimiinta iyo xisnigii ama maaragtay dhufayskii oo gaaladii dhanka kale ay ka taagan tahay, mashhadka iyo muuqaalka noocaasabaa halkaa ka soo baxay ninka sidaa u soconaya. Markaasuu Abu Cubayda ku ortay: "Ha yaa amiir almu'miniin, maxaad sidan u yeeli?" Markaasuu yihi Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu: "Bal hadalkaa muucidaan adiga ahayn oo afkaaga ka soo baxo. Subxaan Allah, ma adigoo Abu Cubayda ah baa saa ila hadlaya?" Subxaan Allah. Markiibay furihii ku wareejiyeen gaaladii Roomaanku Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu Cumarna galay masaajidkii Qudus iyo Beyt Almaqdes ay sidaa muslimiintu ay ku furteen. Taasi waxay noo tilmaamaysaa sida uu Cumar u ahaa nin mutawaadica radia Allahu canhu wa ardaa, isagoo oo awood u leh yacni inuu dee Khaliif maadaama uu yahay madaxweynihii muslimiinta, in uu dee gaadiidka ugu wanaagsanna fuulo, dharka ugu qurxoonna uu raaco, askar iyo xawaashi fara badan oo ilaalinaysana uu dhinac walba iska dhigo, radia Allahu canhu wa ardaahu. Sidaasuu maaragtay uu mutawaadica u ahaayo uu isu duldhigi jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marar badan wuxuu ka dardaarmay inaan lagu xadgudbin, waayo wuxuu ahaa nin mutawaadica. Nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu saxaabadiisa la fadhiyo. Ninkii baa yidhi: "Yaa sayidina wabna sayidina wa khayirina wabna khayirina." Ha mudanahayagii uu dhalay kii noogu mudnaayow, kii noogu khayrka badnaa ee uu dhalay kii noogu khayrka badnaayow. Ammaan ayuu ninkii maaragtay uu ayuu bilaabay. Rasuulku wuxuu dhahay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh: "War shaydaanku yaanu idinka faa'iidaysanin. Waxaad tidhaahdaan Maxamedkii ina Cabdilaahi ee addoonka Ilaahay ahaa iyo rasuulka Ilaahay, booskayga iyo mansiladeedana ee Ilaahay dhigayna saraha iga qaadina." Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo nebigu ka warramaya sala Allahu calayh wasalam: "Laa tadruunii, war haygu xadgudbina sidii ay Yahuudda iyo Nasaaradu nebiyadoodii ay ugu xadgudbayaan." Mar kale wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid." Ilaahay ha lacnado Yahuudda iyo Nasaarada, qabriyadii iyo xabaalihii nebiyadoodii bay ka dhigteen masaajido. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Laa tajcaluu qabrii wathanan yucbad." War xabaashayda ha ka dhiganina meel la caabudo, sanam la caabudo ha ka yeelina, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaasoo dhan oo awaamira ee uuna amraya rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay noo sheegaysaa oo inoo caddaynaysaa inuu nebigu ahaa rajulun mutawaadic, nin markaa mutawaadica oo Ilaahay dartiisu hoos dhigaya. Maaha sida kuwan madaxdan iminka joogta ee igu sawir, igu sawir, marka ay caruurta yaro agoonta u tagaan igu sawir, markay meel kala tagaan igu sawir. Ilaahay dartii aanay ka ahayn ee ay ka tahay maxay? Igu sawir. Bal ee u fiirsada caalamka Maanta madaxda dadka adduunka maamula waxaa jirta waxa la dhaha protocol. Qofkaasi protocol qaab gaara loo socdaa, rooga cas baa loo dhigayo. Rooga cas haddii uu ka baxo, waxaa la dhahaya protocolkiibuu ka horyimi. Gaadhi baa lagu qaadayaa, calan baa maaragtay, calankiisiibaa la lulayaa meel walba. Qofka protocolkii ku habboonaa baa lagu soo dhaweeyey buu ku leeyahy. Halka saxaabadii rasuulka oo iyaga billions jeer ka khayr badan oo aanay weligood iyo abidkood gaadhi karaynin, nebi ay ahaayeen dadka mutawaadiciinta ah, ayagoo gacanta ay adduunyadoodu ay ku jirto ayay haddana ka saahidayeen oo ay ahaayeen dad mutawaadiciin oo Ilaahay dartii isu maaragtay tawaaducaya. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, daarta aakhiro waxaa iska leh qofka aan rabin inuu ku kibro adduunyadan ee fasahaad iyo kibir aan ka geysanin arlada, kaasaa wuxuu helayaa daarta aakhiro. Cidhib dambeedka iyo masiirkana waxaa iska leh mutaqiinta. Allah,